Asalaamu calaykum asxaabtahay, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkii ugu dambeeyay kubadda cagtaan soo qaadan doonaa. Waxaan eegi doonaa arrimaha Liverpool iyo Barcelona oo caawa soo kala baxay semifinalada iyo finalka Del Rey iyo Liga Cupka, iyo waxaan eegi doonaa guud ahaan warbixinadii ugu dambeeyay ciyaaraha. Asxaabtahay, subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like isku dirkan asxaabta la ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Bal wada salaam saabta maqaarkii baan eegi doonaa. Kolley wax weeyaan, waxay ahayd maalin habeen weyn bay ahayd runtii oo aanu soo sugaynay nimanka Liverpool la yidhaahdo, oo runtii habeenka aanu islahayn bal maxay ciddii samayn doonaan. Daacaddii nimankan waa lagu daalaa mooyaane waxba lagama qaban karo. Ya dhafar la isku dilay, Axmed Raagle kugu dilaa mooyaane. Haddaad tirahda Liverpool aan dhafar aan ku adkeyn, anigoo kale waa Maxamed, anigoo kale jibaalkii baan falayaa, moogtahay. Laakiin adoo iska mucaarad haddaad tirahda caawa waxaan usoo jeedaa Liverpool inaan ku adkeeyaan rabaa, walaal, waxawaya dhafar la isku dishay mooyaane, ya waxa weya wax lagama qaban karo nimankaas. War daacaddii waxaan ku leeyahay aan ku qarinayn, waa waqtigan waa kooxda ugu awooda badan dunida, waa Liverpool, waa kooxda ugu awooda badan. Waa mida kalena waqtigana wuu saacidayo. Muxuu saaciday mataqaanaa? Awood ahaan uma saacidayo. Macnaha dadka kale season waxaa lagu jiraa qof walba dhaawac uu hayo, mid kastuu ka jajabayo. Ayagu waxay dan ku nasiib badan yihiin iyagoo iska balaaye ah, hal qof xataa khush iqaac ma ka dhahayo. Waxay ku sheeg sheegayaan waa iska ilmo ilmo iyo waxaan wax tarayn. Waa waaweynka negriyaasha way caafimaad qabaan. Marka laakiin daacaddii kooxdan ayaa gambar loo dhigi karaa. Aniga waa siisaka biligiisa idin sheeg, waxaa waa ku daalaysi mooyaane waxaad wax ka qaban kartaan oo aad gambar u dhigan kartaan ma ahan. Marka daacaddii kooxdan, markaan daacadda ka hadlo, koox ka awood badan waqtiga banooniga ma joogto. Nasiib Arsenal oo kale waxay u baahan tahay Ilaahay inuu nimankan si kale ka yeela mooyaane. Nimankan ah u kufaa Arsenal ay Arsenal horyaalkaas intay dafto ay hashac ku lac dhehaysaa. Maya, maya, maya. Champions League-gaasna xaaladda maanta markaad Madrid iyo Man City iyo fifiirisana, yaa Barcelona waa iska roon tahay, daacaddii ma xuma, laakiin Liverpool waxa lagama qaban karo. Marka nimankan season waxay ku jiraan caadi ahayn. Marka iyagoo lugtii koowaad nimanku ay badiyeen, yaa lugtii koowaad ay badiyeen nimanka la yihahdo Spurs. Caawa kole waa waxaan maanta goor raba, waxaan lahaa galabta, waxaan lahaa nimanku yaa Anfield baa lagula ciyaarayaay. Waa iska nasiib, kolley nasiib ha loo rajiyay, meesha waxa lagama keenayay. Caawana halkii igoo lahaa Gakpo intuu ku bilaabay goolka, Maxamed Saalax penalty ugu daray, Szoboszlai ugu daray, Van Dijk ugu daray, adiga ilmihiis 4-0 lagu kala tuuray. Marka Spurs waxaa sii socon doonta koob la-aantooda waqti dheer oo ayaan ku guuleysan wax kooba tan iyo 2008-dii. Marka Spurs wax lagu eeda ma laha ee waxaan iyaga wax laga qaban karin daacadiyo. Marka adigoo mucaaradna waxay kugu haddaad lacala adoo mucaarad soo jeeda habeenkiin, waxay Liverpool kugu qasbaysaa inaad sidii ilmaha yarka camal jin jin aa fiirsatay, macnaa iyo game iska fiirsato. Ya macnaha waxaad leedahay remote-ka haystaa ciyaarta Liverpool oo gool la arkay, macnaa waa cabsan. Waxaad leedahay niyow saan kuwan ku adkay waaye, bal ku adkays kale aan sameeya is leedahay. Very ku adkaysku kaliya dhalada in la daawada le maaha, ciyaarta in la daawada maaha. Ku adkays waxaa jira dhalada wax kale waxaa geysanaysaa ama ciyaar waa iska dabinaysaa, ciyaarta waa isboojeynaysaa, waa soo fiirinaysaa, hal maraa geeni arbareeja miya arma laga dhaliya is leedahay. Ya marka marmarka qaar marka dhaladiyo ku daara wax intaa aad geysta weysid, sida ilma camal jini jini isaga geyna, xataa war wax jini jini kugu qasbi xataa iska daawad si aad leedahay. Macnaha waxaad leedahay nimanku adkee is leedahay, macnaha ama jini jini daawo ama Tom and Jerry daawo. Markaa soo laawad waxaa la arkay kiyaa dhali, haddana kanaa u dhali, haddana kana u dhali. Waa sababtaan ku leeyahay. Markaa si walbo anigu dhowr ku adkays baan hayi jiray weligayba. Dhinac walbaba haddaad nimanka u isticmaasho makuu toosayba. Ku adkays waxaa jira ciyaarta aad daawanaysid, ku adkays waxaa jira ciyaarta aad ka jiifanaysno. Haddadaa sacdaan jiifo subax markay soo kacaan natiijada fiirina, waxay leeyihin haye nimankii Liverpool waa xalay mal reebo, bal fiir isleeyihin. Waxay iyagoo gacantooda oo macnaha waxay u muuqdaan maxaa la mataqaanaa, macnaha story story camal taleefanka soo qabanaya san u fiirnaa Maxamed Qadar qarkii xalay saacadda muxuu soo duubal geey camal, iyagoo dhahay oo gacanta jiraynays ay geenayno. Markay arkaan iyagoo nimankii badiyey, taleefanka waa tuuraya le, macnaha meesha iska dhigaya, macnaha ya way guryamaya macnaha. Ya marka waxay raadinayaan dadka qaar ase lagu adkay jiro markii loo jirto loo soo kaco, ar xalay nimankii waa la reebay ay maqli jireen ma maqlayin. Qaarne iyagoo soo jeeda ciyaarta dhan iska boojinaya, wax kale iska geysana, waa geyna hal mar war soo fiirnaa. Marka dhinac walba ku adkaysta kuwa laguma qaban karo. Marka calaa tacaala jini jini kugu qasba inaad daawatid, marka soo laabatidna still goal ay leeyihiin. Calaa xal nimanka wax lagama qaban karo habeenku. Marka waa raaxaysteen Liverpool. Waxa weeyaan kooxdan xataa kooxda taariikhda tartankan Liga Cupka ka dhalisa weeyaan. Hadda waxay ka dhaliyeen tartankan League Cupka 521 gool bay ka dhaliyeen. Waa taariikhda kuwa ugu badan historiga tartankan goolasha ka dhali weeyaan. Marka ayaga iyo Newcastle ayaa final isku haya. Newcastle oo koobkan 70, yacni koob la-aan iska hayso 70 sano, ee Liverpool oo sanadkan afar league koob u socoto ayaa ishaya runtii. Marka Newcastle macnaha.
Tottenham way ka fiican tahay, way tartamaysaa, laakiin Liverpool Newcastle xaaladda ay Liverpool ugu imaan doonto ayaa macnaha yacni ayaan wax calaamad su-aal gelinaya. Haddii Newcastle sida hadda yihiin ay Liverpool ugu tagaan, Liverpool war waa ka keeni karaan, walow ilmaha yar marka qaar finalada looga hoos bixiyo oo khibrad iyo balaayo iska imaan karta meesha. Ya haddana waxaan isweydiinayaa Newcastle markay Liverpool ciyaari doonto, horta xaaladan fiicnaansho caafimaad ma ku jiri doontaa? Oo markaad aragto Liverpool la ciyaar, markay Liverpool kooxu la ciyaarayaan sanadka u jaban yihiinba. Marka Liverpool waqtiga wada waxaa ku dareemaysa marka la awoodooda laga tagana, war kooxda ay la ciyaaraysa ma caafimaad qabtaba, waa jaban tahay le macnaha. Marka Newcastle u fiirso uun marka finalkaas la gaari doono oo u fiirsado leeyahay Isaaqi saan waaye, ee kan kan waaye, ee ma joogo, ee heblo ma joogo. Warkaas daan maqalna waa iska jiifinayna habeenkaas, anaga kubeertooyinkan soo qaadana seexanayna. Ma waxaan ilmahana maxay qaban karaan ilmaha? Marka calaa xaal Liverpool sanadka waxaan ku leeyahay diidda ama yeesha, waa kooxda ugu fiican waqtigan ugu awooda badan dunida weeyaan. Liverpool hadday sanadkan wax ma qaadin la yidhaahdo, saddex waa qaaday haddaanu afar league koob aanu ku guuleysan. Marka waa ka xataa Alisson habeenku baanu ciyaarin, waa iska nasanayay runtii. Ka kala ciyaarta ciyaaray 14-kii ka marka lagu dara caawa 15-kii ciyaar lasoo dhaafay ee Tottenham garoonka Anfield ay aaday, 11 jeer baa lagu soo garaacay, afar jeer bareejo halkaas lagu soo galay. Kolley waa arki doonaa iyaga iyo Newcastle marka la ciyaari doonaan. Halka waxaa jooga Gordon iyo Isak, labada main man waa ya iyo Guimaraes dhexda ku jiro, ya raggaas rag ugu halista badan waa labadan. Haddii Liverpool kulankooda ay joogaan, macnaa fit u ahaadaan xoogaa, Liverpool habeenkaas waxbaa kulankaas waa wax waa laga shaqshaqi karaa. Ya shaqshaq le waa xataa macnaha waxaa la iga tahay shaqshaq le, macnaha xoogaa haadis haadis la iga tahay mooyaane aala tuma aan isku dhigi karinba. Ya anu kan mara igama dhacaysa, afaaroodan iskuma geli kara anige, nin maskiinan ahay ya oo jibaalka iska fashta, ma nimanka afaaroodan gali karaa? Anina ka taaltaalaan aan dhihi karaa kooxdaas caawa waa laga badinayaa, ee kaas saasaa la yeelaya aan dhihi karaa. Ma kuwaan afaaroodan isku galaa? Maya, ma geli kari. Iyagoo saan ka liito oo macnaha koob qaadayn ayaan afaarooda geli jiray. War waxaan waa wax la iska celi kara ma ahniyo wax balaa. Calaa xaal finalka waxaa la ciyaarayaa Maarso 16 ayaa la ciyaarayaa. Marka Maarso 16 waa sugnaa. Kolley Liverpool markaas waxay rataa koobkoodii ugu horeeyey luqmatal subax inay ka dhigtaan bish soo socota, waa 16-kooda. Kadibna ay markaas kadibna horyaalka Maarso diljo Abriil horyaalka agtiisaaba loo dabaaldegaa. Haddii saan xaaladda Arsenal hadday isii kufkufto, nimankaas mar horyaalka usii dabaaldegi doonaanba. Marka ka labaad kadibna Champions League ay xooga saarayaan. Kolley Gordon iyo Isak waa laba nin caadiyan kooxaweenka jecel. Big Six-ka waxay ka dhaliyeen seasonkan isku dar 16 gool bay ka dhaliyeen labadoodu. Macnaa intay dhaliyeen, intay caawin marka la isku daro, isku darkooda goolasha, isku darkooda caawintu 16 gool bay ka haystaan kooxaha Big Six-ka. Marka labadaas ayaa Liverpool mushkila ku noqonaya kolley. Marka caawa Liverpool waa ka finalka habeenka joogta League Cup-ka. Barcelona iminku 77 daqiiqo, waa 80, 90, waa isku ag waa 8 daqiiqo, shan gool bay habeen ku hogaaminayaan. Iyagana waxa weeyaan waxa loo sii fadhiya maaha. Barcelona caawin waa semifinalka Del Rey. Walle isku aadka saacadaha soo aadan warka soo yeeri doono markii la maqla haddana Real Madrid iyo Barcelona, walle war baa ka dhici doona meeshaas haddana. Ya waxa weeyaan reer Barcelona xataa bahasha maraa markaan haddii la isku aaday ama finalka ay noqotay rabaan mugtaa qof bini aadam iska soo harnaan karta adiga Madrid hataa is leedahayna macnaha mana la kor saarnaan karno. Waxaa mararka qaar broni ka dhacda adoo dhahayo aniga le qofka ma laska kor saarnaan adoo dhahayo waa lagu wadaa bronigan nacla abuug waa ma yaqaan kooxda maalmana la garaacay maalidoo shan laga soo kiciyey, haddana marka la tuma ma yaqaano, waa kugu dara idab broniga. War wax laga yaabo broniga maqaarka nacla abuug waa wax xeer iyo wax uu leeyahay ma laha. Waar Madrid weeyaan ayaantana lasoo tumaayay, markaan habbadiiso ma yaqaano, waa lagu garaaca. Waxaana suurtagal adoo dhahaya markaan aniga Real Madrid waa iska haysaa yaaqa adoo dhahayna si lagu galo aa la yaabi kara, waa banooni dama og tahay. Marka kolley Atletico waa joogtaa, Barca waa joogtaa, Real Madrid waa joogtaa. Del Reyga isku aad waxaa meesha ka dhici doona shoga ka dhici doona haddii labada Madrid isku aadiyo iyo haddii Barca iyo Atletico isku dhiibi iyo haddii labada Classic meesha ka dhacdo, waa arki doona. Kolley habeenku bilowga ciyaartaba yaa Ferran Torres baba ciddii ka dhaliya gool, walow kooxdiisii hore uu yacni unu ku dabaaldegin, xataa uu yacni fanaanada kusoo qortay musiibadii yacni kasoo gaartay daadadkii 2024 ku dhuftay dadka ay ku dhinteen uu taageero ugu muujinayay. Marka waxa weeyaan Barcelona goolka Ferran baa u bilaabay, hat-trick buu habeenka dhaliyay 17 daqiiqa mid labaad, 30 daqiiqa mid saddexaad, Lopez mid uu keenay, Yamal wuu shaneeyey, hat-trick ayuu marka Ferran Torres dhaliyay habeenka. Lewandowski iskana saalay runtii, ninkan baa la ciyaarsiinayaa. Marka Ferran weeryahan dabaal, weeryahan dabaal buu ila muuqday, laakiin hadda nin weyn buu kusoo baxay ayaantan. Marka 30 daqiiqa ciyaarta markay maraysay afar gool lagu lahaa nimankan. Taageerayaasha Valencia garoonka waa ka baxeen, waxay yidhahdeen maxaan fadhi ciyaarta malahay lahaayeen. Yaa Oo Barcelona Valencia waa ku ciyaaraysa ayaantan jawan jawan gool ayay ka dhalinayaan. Marka kolley waa sugnaa saacadaha soo aadan. Kolley hadda waxay sii maraysaa 5 Barcelona faraq waa haddii wax kale ku daran waa arki doonaa kolley ya. Marka nimankan in caawo banaankooda weeyaano. Marka taas waa taa. Inter ayaa caawo shock ku dhacay. Inter kulankii u baaqiga ahaa ayay habeenka ay cayaareen, saddex gool ah laga kiciyey, oo waxaa kicisay Fiorentina ayaa Inter ka kicisay. Ninkii Moise Kean ahaa ayaa laba ka dhaliyey. Waa kooxda Digay uu goolhaya u yahay. Marka caawa Nerazzurri waa ku dhacday. Napoli iminka saddex dhibcood ay Serie A ku hogaaminaysaa. Antonio Conte waxaan ka yaabay waa tababar biti leh, kooxduu tago horuu dafureel kaga dhaha. Chelsea waa taan aragnay, Juventus saddexda horyaal isku horey u qaaday waa la arkay, Napoli lasaga yimaaday, Inter waa tii la arkay, Juventus iyo maamulkeeda soo afjaray isaga oo Serie A u qaaday. Inter waxaa la aaday Napoli, haddana hogaankaa la hayaa. Inter tii habeenka la garaacay. Marka nimankaas caadi ma aha Antonio masan. Marka Inter habeenka wax ku dhacay, waxaan iri waxaan suurtagal maan Inter soo fiiri laba jir saddex jir xaqiiq mugta. Inter dadkan ka cabsaday kamid ah waaweynka weeyaan mugtahay. Habeenka saddexa la geeyay waa kaa. Benzema ayaa habeenka isna xilli dambe Sacuudi Pro League gool ugu dhaliyay Ittihad 90-kii. Hadda iyaga horyaalka hogaaminaya Sacuudi Pro League sanadkan Ittihad. Benzema kooxda waa loo soo dhisay barihii hore, frustration ka hore haystay, hadda adow sanadkan gool u farinaya macnaha. Xataa goolinta asaga iyo Ronaldo waa is hayaan. Ronaldo 15 gool, Benzema 14 gool. Calaa xaal guud ahaan horyaalka marka waxaa hogaaminaya nimanka la yiraahdo Ittihad, walow Hilaal aynan weli cayaarin ya. Marka taas waa taa. Xili Ronaldo oo isna Pro League isku diyaarinaya Sacuudiga toddobaadkan yiri aniga ayaa goodka ah kamaldaarigan, 923 gool maraya, dhalashadiisa saacada ugu dambeeya 40 jir u dabaaldegayay, ayaa sidoo kale wanaag u rajiyay wayihiisa markuu Marcelo ka fariistay ciyaaraha ya. Waxaanu sheegay in waqti fiican ay soo wada qaateen, haddana chapterka cusub noloshiisa wanaag ugu rajeynayo. Marcelo maanta ciyaaruhu ka retire garoobay, ka fariistay. Waa ninka wayihiisa kusoo guuleysta weeyaan koob gaaraya ilaa 28 koob, 112 gool la caawiyey, 721 ciyaar wayihiisa ciyaaray. Ma ilaabi karta Marcelo wuxuu kamid ahaa ama uu yahay xubinkii saddexaad ama qofkii saddexaad ama xidigii saddexaad Madrid ee la qaaday saddexledii Champions League xiriirka ahaa oo hadda ciyaaruhu ka fariistay ayuu isna qayb ka noqday runtii. Marka waa kaa kolley caawa Liverpool marka waa final ya. Marka nimankaas wax lagama qaban karo. Habeen kasta guriga ma ciyaar lagu daawan karaa ya. Barcelona waa ka habeenka iyana runtii banaanku joogta. Arwar waa jirahay markii isku aadkaas war weyn laga soo sheego, classic laga soo sheego. Nabadgelyo.